Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawayo ciyaarihii, wax badan baa noo socda oo ku saabsan ciyaaraha. Manchester City ciyaartoogeeda Bernardo Silva oo la ganaaxay wuu seegayaa kulanka Chelsea haddii aynu Man City aynu racfaan qaadan. Weli waxaanu eegi doonaa ugu dambeyntii labadii wada dagaalay ee Sterling iyo Joe Gomez ugu dambeyn la isku arkay, ninka la yihahdo Henderson baa ari ku dhex galay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku ducaysanaya gabadha quruxleyda agtarada yar ee Isbaanarka inay jeceyl ku beerto ninka la yihahdo Mbappe, si Mbappe ugu soo guuro Spain. Arjaceela cunugii Mbappe inuu Spain ku tagaa laga yaabaa, orod Madrid inuu ku tagaa laga yaabaayo. Ugu dambeyntii Clasico oo la cadeeyey xilliga la ciyaaraya si rasmi ah oo aan lagu laaban doonin. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo ku saabsan ciyaaraha, Guardiola oo Bayern Munchen ku laaban karaya tababarnimo iyo Ronaldo oo ugu dambeyntii ku laabtay tababarka wadanka Portugal. Wuxuu leeyahay ninka Zara isagaa meel kale iga aragsan mooyaane, waan caafimaad qabaa, waan caafimaad qabaa, waan qabaa oo waan caafimaad qabaa. Zario wale Ronaldo isku tataabsanaysaa. Iyo warar kaloo ku saabsan ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa caawa. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Camil Forex Traders oo hadda idin qabanaysa waxbarashada forex, waana shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana idin samaynaysa maalgashi bile, 3 biliya, sanad leh. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaga muuqda, waxay ku yaalaan Muqdisho. Maamulaha forex Camil Forex, Maxamed Baalbaalow, ayaan halkaa kugu soo dhaweeyaya. Warada saaxiib, channel ku cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtaydiyey, dadka gudaha jooga, wadanka gudihiisa jooga iyo guud ahaan kuwa caalamka jooga, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay anigu cimaamadiina garabka kuma haysto asxaabtaydiyey, cimaamadiinu anigu daqiiqadna garabka kuma haysto, mana ku haysan kara anigu. Oo sidaan u haysan karaa? Maba haysan kartid ba. Ilaahu haddaan haysan karaba ul halay soo qaato. Ma idinku kale, ma idinka cimaamad laydinka haysan karaa? Waad iwaalaysaan. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaarihii waaynu eegi doonaa caawa. Akhbaaraadka ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah kadib dagaalkii ay galeen Joe Gomez iyo Sterling, ugu dambeyntii labada nin maanta way wada tababaranayeen oo bilaa kurkuur la'aan ah way isgarab marayeen, iyadoo midka kale uu ka kale ka baqaynin armaba gadaal uu kaga tagombeeya adoo sii jeeda. Cabsi ma jirin maanta oo Captain Henderson ayaa dhexgalay baa lagu leeyahay, arrintuna caadi ka dhigay. Sterling iyo Joe Gomez ugu dambeyntii maanta way wada tababaranayeen kadib markii maalin weyd isku soo dagaaleen ciyaartii Liverpool iyo Man City, kadib lagu dhex dagaalay xerada tababarka, iyadoo Joe Gomez laga arkay in wejiguba ka yaa ka cidiyeysnaa. Ugu dambeyntii maanta xaaladdu okay bay ahayd baa leeyahay. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa rajeynaya Mbappe inuu jecel u qaado gabadha quruxleyda uu ka daba dhacsan yahay, la dhacsan yahay baryahan, ee agtarada Isbaanarka yar ee ah Ester Exposito. Waa gabar yar oo cimaamadeeda la haysan karin, quruxley ah, wax kala ah waxba laga qaban karin, cimaamadeeda garabka lagu haysan karin weeyaan. Mbappe gabadhan buu toddobaadkanu sawirkeedu like ku qabtay, wuxuu yidhi ma ka tegi karaan anigu, like-tan waa dhibi buu leeyahayo, cimaamadan garabka kuma haysto. Micnaha gabadhu waa soo jiidatay, quruxdeedu waa soo jiidatayoo jabaahiirtu markii waxay duba isla dhex marayaan marba hadduu like gareeyey ninka la yihahdo Mbappe gabadhaa sawirkeedu inuu Mbappe gabadhu la dhacsan yahay. Waxaanay rajeynayaan in Mbappe iyo gabadhan lagu magac agtaradan yarta ah ee quruxleyda Isbaanarka ah in xiriir uu dhex maro, taas oo keenaysa ninka la yihahdo Mbappe inuu guuro Madrid si uu ugu ciyaaro Real Madrid. Mbappe waa wiilka maanta ugu khatarsan ee koox kasta ay doonayso. Waa wiilka maanta haddii waa la doonaya lagu lacag beelayo odayaasha kadib ninka kubadda cagtu dhex leedahaa waa kan. Jabaahiirtu Madrid waxay rajeynayaan marka Mbappe iyo gabadhan Exposito in mataqaanaa yani waxay leeyihin Exposito iyo Zidane waa labada qof ay leeyihin Madrid noo keeni kara Mbappe ay leeyihin. Zidane waa macallin weyn uu ixtiraamay Mbappe, gabadhana waa gabar qurux leeyahay. Toddobaadkan ayaa arrintan ka dambeysay markii ninka la yidhaahdo Mbappe uu like saaray baa leeyahay sawir gabadhan ay soo dhigtay baraha bulshada, sawirkaas oo milyan taageerayaal inuu gaaray like-gareyntiisa. Marba hadduu gabadha like gareey baa lagu leeyahay, waxaa galay dareen jeceyl baa galay ninku, dareen baa galay baa la leeyahay oo wuxuu doonayaa inuu yaa gabadha Isbaanarka ee agtarada ah, wuxuu doonayaa inuu yaa uu yidhaahdo war xabaday, war baad cimaamada igu tuurtay walaalay, anigu waan kuu waalanayaa, cimaamadaada garab kuma haysan karin buu leeyahay. Odagu waxaa laga yaabaa inuu jecel sheegto, gabadhan baa soo jiidinaysaa lagu leeyahay. Gabadhan oo ninkan iyo gabadhan oo isku soo dhawaada lagu leeyahay waxay ka dhigi kartaa in Mbappe uu Madridoobayo, Mbappe in gurigiisu noqon doono Real Madrid.
Mid baa wuxuu leeyahay taageere Madrida, Mbappe hadda wuxuu sawir wuxuu like gareeyay sawirka gabadhan buu like gareeyay buu leeyahay. Marka xigta wuxuu ka raadsan doonaa apartment magaalada Madrid, January kadibna uu imaanaya Madrid. Madridistu marka waxay rajeynayaan in Mbappe iyo gabadhan uu jecel ka dhex dhasho si uu halka ugu wareegnin karo. El Clasico ugu dambeyntii waa la cadeeyay xilliga rasmiga la ciyaarayo. El Clasico murno badan baa ka jiray markii hore, inkastoo la cadeeyay in la ciyaari doono yacni 18-ka December in la cadeeyay, inka haddana xilligaa waa la ciyaaraya, laakiin waxaa la islahaa armaha waqtiga dib loo sii bedelana waa la islahaayo, cabsidaa baa jirtayoo maadaama xilliga ay ku aadiin kulmo Copa del Rey baa ku aadanaa. Laakiin ugu dambeyntii waa la cadeeyey oo go-aankii shaaca laga qaaday, waxaana kulanku dhici doonaa 18-ka December ayuu dhici doonaa. Jimco wuxuu dhacayaa, Arbaco 18-ka December buu dhacayaa. Marka hore wuxuu dhici lahaa October 26 buu dhici lahaa, laakiin kulanka waa la diiday xilliga kaa dagaal rabshada baa jiray. Calaa ayi xaal, hadda Camp Nou waa lagu balansan ayaa lagu balansan yahay, waana 18-ka December. Marka kulanka ugu weyn caalamka Clasico xilligaabaa dib loo sii cadeeyay baa lagu yiri oo aan laga laabanayn. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha tababaraha kooxda kubadda cagta xulka Holland, ninka la yidhahdo Ronald Koeman, wuxuu cadeeyay, uu qirtay inay macquul tahay inuu Barca tababar u noqon doono kadib marka uu dhamaado cayaaraha Euro 2020-ka. Koeman waa ciyaartoy hore Barca, waana ninkii Champions League ugu horreeyay gacanta u geliyay markuu darbad xoogan ka dhaliyay kooxda Talyaaniga. Haddaba waxa uu yiri maanta kubiirida Barcelona maad ka hadlaysaan, waa macquul weyn buu leeyahay, laakiin waa markaan soo dhameeyuu leeyahay ciyaaraha Euro 2020-ka. Marka ninka la yidhaahdo Koeman wuxuu albaabadu furay Barca inuu u bedelo Valverde, laakiin wuxuu leeyahay isugaan marka ciyaaraha Euro u dhamaado balan weeyaan waan imaanayaa buu leeyahay. Hudson Odoi wuxuu leeyahay Raheem Sterling waxa uu yahay midka aan ku daydo, wuxuu ahaa midka aan weligii ku dayin jiray, Sterling waxa uu yahay ninka aan doonay inaan isagoo kale noqdo. Yacni hadda Sterling wuxuu waxa aad ugu daydaa lagu leeyahay ciyaartooyga Chelsea Odoi. Odoi ayaana wuxuu cadeeyay, Hudson Odoi wuxuuna cadeeyay inuu noqon doono sida Sterling oo kale, uu doonay inuu guulihiisa koox iyo xulba uu gaaro. Odoi ayaana bedeli doona maadaama ciyaartan Sterling uu maqan yahay. Ciyaartan kulanka Khamiista dhaca Ingiriisku ciyaarayaan, Odoi ayaa bedeli doona booska Sterling, laakiin Odoi wuxuu cadeeyay Sterling uu yahay midka uu role modelka u ah, yacni uu ku daydo. Ninka dhanka kalena ciyaartooyga Ingiriiska Sancho isagana wuxuu shaaca ka qaaday in xirf wiilka moogtaa wiilan caadi ahayne, waa ninka hadduu garabka ugu qabsado waa ku dilayaaba, wuu ku marayaa, wax ma laga qaban karo. Waa dadka markay garabka ugu qabsadaan waraysi kaa qaadaya ee kubadda kugu jiidaya, kula sheekaysanaya, waa lagu waraysanaya, yacni waa lagu maraya. Ninka waa nin khatar badan. Wuxuu leeyahay xirfadan iyo khibradahan zaa'idka uu leeyahay, khiyaanadan wuu leeyahay, waxaan ka soo qaatay Ronaldinho, YouTube waan ka daawan jiray wuu leeyahay. Aan wax badan baan anigu ka daawanay ninka la yidhahdo Sancho yaa odagu aanu dad badan u waalay. Meeqaa mar baan adigu daawada ciyaarihiisa, galabtii baan dadku barxadaha ku qabsan jiray. Anigu odagu waa ka dambeyn jiray. Odagu weli waxaan ka jeclaa alaabta maaragtay lugaha dhagdhag la isku siinaya, micnaha qofka intuu aada intaan looga qaadan, micnaha dhagdhag aan jeclahay, micnaha mararka qaar ma ku toosaysa, laakiin mararka qaarna waa ku toosaysa. Wuxuu ku leeyahay Hudson Odoi, aniga odaygu ayaan ka qaatay uu leeyahay khiyaanooyinka kubadda, farsamooyinka dhinac baan caad hayn. Sidoo kale wuxuu caddeeyay Lampard iyo Drogbana inuu aad u jeclaa markuu carruurta ahaa. Montolivo ayaa ciyaaruhu ka fariistay, waa ciyaartoogii hore AC Milan, hadda waa 34 jir. Markii Milan laga fasaxay koox kale uu ciyaaro wuu waayey, ugu dambeyntii wuu ka fariistay ciyaarahu ku dhawaaqay. Laakiin Montolivo wuxuu AC Milan ku yani Milan ku eedeeyay inay siin weysay fursad uu iyagu yani uu ku macsalaamayo taageerayaashii AC Milan. Wuxuu leeyahay kadib markaa Milan soo joogay 7 sano, Milan waxay fursad siin weysay uu leeyahay inaan macsalaamayo taageerayaasha, yani isagoo haddii uu micnaha sii joogi lahaa AC Milan hal kulan dhexdiisa imaan lahaa, taageerayaashu macsalaamayn lahaa. Hadda wuxuu isaga waxa uu leeyahay waxaan ku noolaanayaa magaalada Milan oon kula noolaynaya familkii uu leeyahay. Ninka kale waa ninkii usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Atalanta, Fiorentina iyo AC Milan. Milan markay fasaxday kadib asagoo koox waa waayey, wuxuuna iska go'aansan inuu ciyaaruhu ka fariisto. Wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa wuri, micnaha ima siin buri Milan fursad ah inaan taageerayaashii Milan aan macsalaameeyo. Barcelona mar kale waxay usoo jeestay baa leeyahay inay isku daydo inay qaadato Willian, waxaana ay Barcelona sanadkii hore isku dayday inay ninkan qaadato, marka ay 50 milyan kusoo dalbadeen baa laga diiday. 2008 bay isku day inay qaataan, waa laga soo diiday. Ugu dambeyntiina Barca mar kale ku noqon doontaa lagu leeyahay Willian, maadaama heshiiskiisu dhacayo xilli ciyaareedkan aan ku jirno ayuu dhacayaa lagu leeyahay heshiiskiisa Willian. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona mar kale way isku dayi doontaa inay doonato ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Willian. Liverpool taageerayaashooda aad bay u dhididayaan oo way wadnahabaa dhaglaynaya, maxaa yeele waxay wararku leeyihiin ninkii Maxamed Saalax amaad arkaysaan waxaa loo geliyey kabaha, kaba difaac baa loo geliyeyoo ninku ilaa hadda dhaawaci Fernandinho la tabanaya. Ma arkaysaan kabaha wat maaragt, waa kaba buud ah oo protective ah, yacni difaacaya ciyaartoogu baa loo geliyey. Xaaladdu ma wanaagsana Liverpool. Ar Maxamed haddii ka dhaawacan yahay, Maxamed la-aan kaleeda ka kala baqaya waa midka kaas haddaanu joogin waa lidin yaaba, inkastoo Liverpool iska tiin balaa helayaal baad batiin sanadahane, laakiin Maxamed Saalax la'aan waa ninka leedinka kala baqo. Maxamed waa kaas lagu leeyahay, waa kaa kaba waxaa loo gelinaya buud bira loo gelinaya lagu leeyahay, yacni difaac baa loo gelinaya. Xaaladu ma wanaagsana lagu leeyahay. Tahay Liverpool waxay bilaabayaan inay cabsanayaan markii Messi, ma og tahay weligii inay dhacday halka mar weligii ay dhacday Messi inuu fanaanad weydiisto ciyaartooy?
Weligii Messi isagoo laguma yaqaano. Wuxuu leeyahay Messi, wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu dadka fanaanada ma weydiisto leeyahay, anigu dadku way weydiiyaan. Weligii hal mar bay dhacday inaan fanaanad dad weydiiyo, sidaan baan weydiistay buu leeyahay. Waa sawirkaad caawa arkaysaan, waa marka kaliya ee taariikhda Messi uu cayaaryahan weydiisto fanaanadiisa, waana fanaanada Zidane bay ahayd waqtigaa uu Madrid iyo Barca ay ciyaarayeen, oo markii Messina uu yaraa. Marka Messi wuxuu caddeeyay inuu isagu caado u lahayn inuu fanaanada dadka weydiisto, balse weligii hal mar ba midaas ayuu leeyahay, waana markaan Zidane fanaanada weydiisanay buu leeyahay. Xilligaas Zidane caadi maan wahayn. Jordi kale wuxuu leeyahay waanu degannahay buu leeyahay, waxaana hadda Liverpool ay u socotaa, waxay ku bilaabatay bandhig inabaanu caadi ahayn, waxay ku bilowdeen ku bilaabasho aanan macquul ahayn, waxaana hadda doonayaan 30 sano kadib inay ku guuleystaan Premier League-gooda ugu horeeyay. Isbuuca soo aadan waxay aadayaan Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Hadda Liverpool waxay adkaadeen 11 ciyaarood, waxayna bareejo galeen hal ciyaarood. Liverpool tababaroodu wuxuu leeyahay waynu degannahay, deganaan baanu dareemaynaa. Reds ayaa aad ugu faraxsan Man City ay u dhiman yihiin ciyaaro waaweyn oo kaliya ay la ciyaartay in Liverpool iyo waxay la ciyaartay iyagu Man City Tottenham, waxayna aaminsan yihiin kulamo kale Man City u dhiman ay sii kufi doonto. Marka tababara Liverpool wuxuu leeyahay deganaan baanu dareemaynaa. Bayern Munich ilaa hadda waxay ka daba ordayaan ninkii Sani ahaa oo ay u baxsanayaan marka suuqu furmo January, ninka dhaawacan bay doonayaan bal inuu iibsadaan. Laakiin warka ugu weyn wuxuu caawa ciyaaruhu yahay Barcelona waan raadaya ninka Man City tababaraha waa Pep Guardiola. Baryahan waa laga shakisan yahay. Pep Guardiola mararka qaar markuu xaaladda ku xumaato uu dareemo, wuu ordaa meelo, wuu ka baxsadaa, armuhu Man City ka tagaa lisleeyahay. Heshiiskiisa Man City wuxuu dhacayaa 2021-ka, waxaanay caawa warar ka soo baxay Jarmalka leeyihiin Guardiola wuxuu qayb ka yahay tababarayaasha bedeli doona Niko Kovac oo maalin xilka laga qaaday Bayern Munchen. Guardiola is back baa lagu leeyahay, Bayern Munchen buu ku laabanayaa. Waxay warar ku leeyihiin familka Guardiola kuma faraxsana lagu leeyahay magaalada Manchester yaa, waxaana ay doonayaan inay ku laabtaan Munchen. Munchen wuxuu ku leeyahay halkaas gurigu ku leeyahay ninka la yiraahdo tababar Guardiola, halkaas ayuu u wareegi karayaa baa lagu leeyahay gurigiisii inuu mataqaana waardiyeystay baana loo yaabaa lagu leeyahay. Pep Guardiola ayaana booqday baa lagu leeyahay xoogaa yar bilo ka hor garoonka tababarka ee Bayern Munchen. Haddana waxay caawa war ku leeyihiin Bayern Munchen ayaa doonaysa inay mar kale dib u soo celiso ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. The Bill ay Beldi ayuu wargeys ka soo baxa Jarmalku wuxuu caawa leeyahay Guardiola wuxuu qayb ka yahay tababarayaasha bedeli doona ninkii kooxda laga raacdeeyay Kovac. Lama filan bay noqon doontaa Guardiola inuu ku laabto kooxda Munchen 2021-kii ayaa uu hadda 2021 waa heshiis ku dhacaya. 2006 markuu Bayern Munich kasoo tagay wuxuu caddeeyay uu ka ballan qaaday kooxda Jarmalka, wuxuu ka ballan qaaday inuu dib ugu soo laaban doono Jarmalka markuu ka tagay 2006. Waxay wararku leeyihiin ninkiiba Guardiola ahaa inuu soo laabto baa laga yaabaa. Arhayey Man City ninkan inuu goostaa laga yaabaa, Munchen uu ku laabto. Warar ayaa waa kan Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay waran waan fiicanahay, waa ka tababarkii maanta Portugal weeyaan, Ronaldo uu tababaranayo. Ciyaartooyga Portugal waxay leeyihiin Ronaldo dhaawac ma qabin, fit weeyaan buu ay leeyihiin. Yacni waxay aad dusha ka saareen Maurizio Sarri, waxay leeyihiin Sarri asaa foodo kala wada mooyaane oo laba ciyaar xirib bedelaya Ronaldo mooyaane. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Ronaldo wuu dhaawacan yahay, asaa badbaadinaya. Waa ka Ronaldo waa dhaawacan uu leeyahay, tababar buu ku jiraa oo maanta caadi buu ahaa. Ciyaartooyga Portugal waxay leeyihiin Maurizio Sarri asaga cudurdaar ka dhiganaya mooyaane bedelka Ronaldo mooyaane, Ronaldo fit weeyaan bay leeyihiin. Walle Maurizio Sarri Ronaldo ka dhex dhacdo waa loo yaabaa. Bernardo Silva waa la ganaaxay ugu dambeyntii, hal ciyaarood iyo lacag baa lagu ganaaxay oo iyo 50,000 oo lacag ah iyo hal ciyaarood baa la ganaaxay markii saaxiibkiis madownimo uu ku caayay baa leeyahay Mendy. Habeenkii ay Man City Watford 8 gool ku garaacayeen ayuu sawir soo dhigay baraha bulshada oo yacni uu ku maadaysanayay saaxiibkii, kaftan kaftan leeyahay, macnaha Mendy uu ku maadaysanay uu leeyahay Mendy markaa direed camal kartoon Mendy oo kale ayuu ugu maadaysanayay. Xilliga bariga Ingiriisku maalmahaasna waxaa ka socotay faquuqa ciyaartooyga madow lagu hayo ayaa aad isha lagu hayay. Waxaa lagu soo eedeeyey marka xeerka FA ku soo eedeeyey in ninka kanu yacni saaxiibkiis uu gafay, sidaa daraaddeed la ganaaxayo. Ugu dambeyntii waa la ganaaxay, hal ciyaarood iyo lacag baa lagu ganaaxay. Haddaysan Man City racfaan ka qaadan go'aanka kanu, Bernardo Silva waxaa lagu wadaa inuu seego cayaarta Premier League ay Chelsea kula ciyaarayaan gurigooda 24-ka November. Marka kulanka Chelsea inuu seegay u badan tahay lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva haddii Man City halkaas kulan racfaan aysan ka qaadan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Henry ayaa difaacay ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe. Nicolas Pepe weeyaan, wuxuu leeyahay Pepe wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, hal la siiyo uu leeyahay waqti. Wax dhibaatada ugu weyn ee Pepe haystaan waxay tahay uu leeyahay dadka oo dhan inay arkaan buu leeyahay qiimaha lacag laga soo bixiyey. Pepe dhibkaas uu leeyahay waa lacagta 72 milyan laga soo bixiyey weeyaan. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha laga soo bixiyey. Wuxuu leeyahay Pepe waa ciyaartoy wanaagsan, waxay tahay uu leeyahay in la siiyo waqti uu dib ugu soo laabto. Waxaan u baahanaa uu leeyahay Pepe iyo Arsenalba inay soo laabtaan oo ay Arsenal booska afraad ku soo laabato. Caawayo ciyaarihii baan asxaabay intaa kusoo gabagabayn doonaa iyo sidaa nabadgelyo.